Wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay, waxaana muuqanaya in khilaafku isku bedelay mid saameyn ku yeelan kara xiriirka labada wadan, kadib markii dowladda dhexda Soomaaliya ay si deg dega ugu yeertay dalka inuu kusoo laabto danjiraheeda u fadhiya Nairobi, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaasoo la sheegay inuu ka degayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan oo saameyn weyn ku yeelan doonta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Kenya oo la sheegay inay calaamad su-aal gaara ay saartay saaxiibo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo qaarkood laga soo celiyay garoonka Jomo Kenyatta Nairobi, qaarkoodna la sheegay iyagoo gudaha ku sugan in loo sheegay deg deg inay uga baxaan dalka. Sidoo kale xubno soo dalbaday fiisooyin in yani laga diiday guud ahaanba. Arrintaa maxay salka ku haysaa haddaba? Xurgufta Kenya iyo Soomaaliya sasey u saamay doontaa marka la eego arrinta gobolka oo markii hore baan caga badan ku taagnayn? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Intaasi waxaa dheeran ku dari doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo la sheegay inuu ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin kale oo culeyskooda leh, iyadoo ay jiraan shirqoollo sida la sheegay loo dhigay hoggaanka dalka oo iska kaashadeen dhinacyo kala duwan oo isugu jira dalal dirisla Soomaaliya, qaar ka mida siyaasiyiinta maamulada, qaar ka mida ee taageerayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Intaasi waxaan ku dari doonaa Howlgalka Midowga Africa oo markaan u muuqanaya inay tahay culayska koobaad oy wajahayso Soomaaliya. Xogtuna waxay sheegaysaa kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya soo jeedimaha miiska la soo saaray inay qayb ka ahayd in dowladda Soomaaliya ku dhawaaqayso in ciidanka AUSSOM ay ka baxaan Soomaaliya, Soomaaliyana ay ku filantahay amnigeeda. Waana qodob sida la sheegay uu soo jeediyey abay soo jeedeen dhinacyo muhiim ah oo ku sugan xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho kulankii ka dhaca saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Arrintaas ayaa la sheegay inay caqabad xoogan ku noqotay habsami u socodka qorshihii loogu talagalay, natiijooyinka laga diiwaan geliyey, sidoo kale aragtida la isku dhaafsanayo. Waxaan sidoo kale ku dari doonaa mucaaradka oo mar kale kulamo ku leh magaalada Muqdisho, iyagoo xoojinaya aragtida ku saabsan in si dhaba loola falgalo ee madaxweyne Xasan, loogana faa'iidaysto fursadaha miiska saaran iyo culayska arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan yacni fariimaha beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka ciidanku ka joogaan Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen. Muuqaalkan ayaan ku falaqaynaya qodobadaas. Ila joog bilow ilaa dhammaad, nuxurkan ka abaari doono, daqiiqadahana ma dheeray doono. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa 27-ka Julaay 2026. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa mugdi sii gelaya marka la eego wararkii ugu dambeeyey qoreen warbaahinta Kenya iyo midda markaasi kale Afrikaanka, taasoo muujinaysa in arrintaas ay dhashay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si deg dega ugu yeertay danjiraheeda Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho. Arrintaa waxay salka ku haysaa dhacdooyin isdabajoog oo dhacay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay iyo kuwa taagan hadda, taasoo lagu sheegay in xilliga kala guurka Soomaaliya dowladda Kenya u aragtay in culaysi ay ka imaan karaan yacni dhaqaalaha xooggan ee dalka lasoo gelinayo iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda oo la sheegay in sidoo kale ay ku dhex milan yihiin dhinacyo kale oo ajaaniiba. Maalintii shalay saad la socotaan waxaa garoonka Jomo Kenyatta laga celiyay sida la sheegay wasiirka madaxtooyada Soomaaliya ama wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Aadan Abshir Bukhaari, kaasoo la sheegay in lagu celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib baaritaano ay sameeyeen waaxda dabagalka ee dalka Kenya. Wasiirkan ayaa lagu soo warramayaa inuu diido sida la sheegay in loo diido inuu gudaha yani u galo caasimadda dalkaas, waxaana dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya marka sababta ka dambaysa go'aankan, waxaana xogta qaar ay sheegaysaa in Abshir uu watay baasaboor Kenyaan, isla markaana loo arkay inuu ku qaatay qaab sharci darro ah, ee halka warar kale sheegayaan inuu baal maray nidaamka waaxda socdaalka ee dalkaas, Dareemeenna in markaasi laga masaafuriyo gudaha dalka Kenya, oo xogta kale waxay sheegaysaa in yani uu sito lacag cash ah oo aan loo ogolayn yani in boorsada lagu qaado oo aada u tiro badan weliba, inkastoo weli aysan jirin faahfaahinaba ka timid dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, laakiin warbaahinta DW ayaa qorta warbixin noocaas. Dhacdada marka waxay si weyn u saamaysay ee xiriirka labada wadan. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ku aadan arrintaas. Dowladda Soomaaliya ayaa se la sheegnay wadda baaris dheeraad oo ku saabsan waxa sababay in la soo celiyo wasiirkeeda, waxaana loo yeeray, sida la sheegay, safiirka dalka Kenya Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, si tallaabada si wax looga weydiiyo. Ku darso, horey waxaa Kenya looga soo celiyey, sida la sheegay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, kaasoo isagana la faafiyey xogtiisa ku saabsan in lagu qabtay baasaboor Kenyaan uu si sharci daraa ku qaatay dhowr iyo 20 sano ka hor, waa dhowr iyo 10 sano ka hor cafan, taasoo muujinaysay yani sida lagu soo bandhiga warbixinta arrimo kaloo ku saabsan qalalaase uu ka sameeyey dhinaca xuduudda Kenya inay jiraan, sida ay daabacday warbaahinta Kenya. Dhinaca kale waxaa jira laleeyahay xubno ku sugan gudaha Soomaaliya oo iyagana dalbaday fiisaha Kenya loo diiday fiisaha Kenya guud ahaanba, kuwaas oo xogtu sheegaysa inay ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira xubno ku sugan gudaha magaalada Nairobi, sida la sheegay, oo iyagana loo gudbiyey warbixin ku saabsan inay dalka ka baxaan oo xilalka dowladda Soomaaliya. Arrimahaas marka mugdi xooggan ayaa ku gadaaman. Saraakiil ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaana la sheegay inay ku jiraan xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dhinaca amniga ku dhow Madaxweyne Xasan, waxaana la sheegay in loo diiday dalkugalka iyo u ogolaashiyaha inay ku galaan gudaha ee dalkaas. Xogaha la helay waxay muujinayaan in qaar ka mid a mas-uuliyiintan xiriirka dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyskiisa iyo dadka ku dhow xafiiskiisa ay la kulmeen xayiraado safar oo ka imaanaya dalal waaweyn oo derislaa Soomaaliya iyo kuwa reer galbeedka. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in markaasi ay ku soo beegmeen xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur siyaasadeed oo aada u xasaasiya. Ilaha ku dhadhow mas-uuliyiinta waxay xaqiijiyeen in xayiraadaha socdaalkan iyo fariinta siyaasadda ay si toos ugu socoto hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya, xilli beesha caalamka cadaadis ay saarayso dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, sida la sheegay, si markaasi arrintaasi loogu cadaadiyey. Ma cadda. Wadamada reer galbeedka qaar ayaana bilihii u dambeey lasoo dhaafay xoogga saara, sida la sheegay, dalalka Afrikaanku inay iyagu markaasi hormaraan oo arrimahaas ay ku dhaqaaqaan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo, waana arrinta dhalisay in si deg dega loogu yeero safiirkii Soomaaliya. Marba haddii danjirihii Soomaaliya lagu yeero inuu kusoo laabto dalka Soomaaliya, waxay muujinaysaa xiriirka diblomaasiyadda xitaa shaki in la gelinayo, inkastoo labada wadan aysan, sida la sheegay, aysan weli ka soo saaran wax war oo arrintaasi ku saabsan. Haddana dhinaca kale marka la eego, culays weyn ayaa jira oo ku saabsan arrimahaas. Taas ayaana loo arkaa sabab inay u tahay isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo baxa. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ka mid tahay dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo ciidanka Kenya fadhiisan ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Si guud waxaa jira loolan sida marka la eego suurtagal ka dhigaya isbeddel inuu dhaco, taas ayaana loo arkaa caqabada inay ku tahay qorshaha dowladda. Waxaana arrinta ay ku soo aaday xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay wajahaysa cadaadis caalami oo sii kordhayay, kaasoo looga dalbanaya inay soo bandhigto qorshe cad oo ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka oo hadda ay qayb ka qaataan ciidanka AUSSOM. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay yacni qaadanayso go'aan isku filnaansho ah, iyadoo bilowga 10 saldhig lagala wareegaya ciidanka Midowga Africa, kuwaasoo ku yaala gobolada dhexe Soomaaliya, sida xogtuu sheegaysa, sida gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo qorshuhu yahay in 10kaasi saldhig lagu qiimay doono qorshaha ee ku saabsan in ciidanka Africa ay ka baxaan Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyay ka dhacay Villa Soomaaliya oo arrintaasi looga hadlay ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyey dooqa ugu dhow ee dowladda in uu yahay in ciidankaasi ay ka baxaan Soomaaliya.
Cadaadiska marka waa sii xoogaysanaysaa kadib kulan heer gobol oo dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa, kaas oo looga hadlay mustaqbalka howlgalka. Ila xogogal ayaana sheegaya in dowladda Soomaaliya laga sugayo qorshe faahfaahsan oo ku saabsan wareejinta mas-uuliyadda amniga qaranka, laguna wareejinayo ciidamada Soomaaliya si dhaba. Qorshaha la filayo inuu caddeeyo saldhigga ciidanka Midowga Afrika ee lagu wareejinayo, jadwalka bixitaanka ciidamada shisheeye, awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo taageerada weli ay u baahan doonaan marka ay la wareegaan goobahaasi guud ahaanba. Madaxweyne Xasan ayaa maalmihii lasoo dhaafa kulamo la yeeshay saraakiil ka tirsan hayadaha ammaanka oo ay ku jiraan hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulamadaasi waxaa lagu falaqeeyay diyaargarowga ciidanka, suurtagalnimada inay la wareegaan dhowr saldhig oo hadda ku sugan yihiin ciidanka AUSSOM, sida lagu sheegay xogta laga helayo wadahadaladii ka dhacay Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan cusub wuxuu ku soo aaday xilli mustaqbalka AUSSOM uu galay hubanti la'aan weyn, kadib markii Maraykanka uu sheegay inuusan taageeri doonin sii wadista howlaha xafiiska taageerada Qaramada Midoobay wixii ka dambeeya sanadkan dhammaadkiisa. UNSOS iyo AUSSOM ayay siiyaan adeeg muhiim ah ee Maraykanka ayaana Midowda Africa ku wargeliyay inuu golahan ee ammaanka Qaramada Midoobay ka hor istaagi doono qorshe kasta oo sii wadaya taageerada dhaqaale iyo midda farsamo ee Soomaaliya. Miisaaniyadda UNSOS ayaa lagu sheegay inay gaaraysa 500 oo milyan oo dollar, waxayna caqabad ku tahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedelo waaweyn. AUSSOM waxaa markaasi ay ka tirsan tahay ku dhowaad 12,000 oo askari oo ku sugan Soomaaliya. Ee diblomaasiyiin xog ogaal ayaana ka digay howlgalkan inuusan sii shaqay karin haddii aan la helin cid bedesho taageerada Qaramada Midoobay, gaar ahaan adeega saadka iyo gaadiidka. Gudoomiyaha guddiga Midowda Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa horaantii bishan sheegay in mustaqbalka AUSSOM loo baahan yahay in lagu saleeyo ujeedooyin istaraatiijiya oo cad, isagoo ku baaqay in maalgelin joogta ee lagu badbaadinayo guulaha laga gaaray Soomaaliya. Midowda Africa ayaa hore u sheegay in AUSSOM uusan ahayn howlgal aan dhammaad lahayn, balse uu yahay howlgal ugu dambeeya ururkan inuu ka fuliyo Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay inuu dalkan gaarsiiyo inuu si buuxda ay ula wareegaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya amniga dalka. Hase yeeshee, walaaca ugu weyn ayaa ah in bixitaanka degdega aan markaasi qorsho wanaagsan loo diyaarin oo abuuri kara firaaq amni oo ay ka faa'iidaystaan ama ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha dagaalka lagula jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa marka hadda laga sugaya inay caddayso tirada iyo awoodda ciidamada ee la wareegaya saldhigga AUSSOM, dhaqaalaha lagu markaasi maamuli doono iyo sida loo hubinayo inaan markaasi dib loogu noqon guulihii amni ee la gaaray, taasoo muujinaysa isbeddel dhaba. Intaasi marka laga soo tago, sidan warkan warkii ku horrey ku sheegnay, golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan u muuqanaya inay u arkeen fursad ay kaga faa'iidaysan karaan arrimahaas culayska heese dowladda. Warqadii ay qoreen ayaana la sheegay inay dhalisa yacni falcelin kaloo lama filaan iyo culays weyn, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in dalka lagu celiyo mucaaradku inay doonayaan guddi kumeel gaar ah oo dalka maamula ama kumeel gaarnimadii, taasoo loo arka culays kale oo halistiisa le marka loo eego xogta ay soo saareen markaasi xubnaha golaha mustaqbalka. Kuma mideysna aragtidaas mucaaradka guud ee waa golaha mustaqbalka oo kaliya. Arrintaas marka waxay muujinaysaa inay u arkaan markaasi caqabad weyn iyo culays marka loo eego warbixinta. Taas ayaana sidoo kale suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geli karo dhammaan guulihii laga gaaray howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan kuusoo gudbin doonaa. Ila joog.